Aniga aqligiinna, wallaahi bilaahi tallaahi, si wanaagsanaa u fahansana. Cayda meelaa usoo martaanaa waaysen kadib.
Wiilkan iyo gabadhan halkan kaaga muuqdo wax abaal ah oo ay leeyihiin ma lahan, waa jisaarayaal.
Sida aad kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisa, Ceyda iyo Amiire ayaa lagu dhegan yahay TikToka. Dadkan Soomaalida ayadoo waxba ogeen ayay dambaabayaan. Bal dadka ku dhegan muuqaaladoodii kuwa ugu macquulsan ayaan kula wadaagayaa. Wixii ra'yigaygana waa ka dhahayaa, adiga commentiga wixii ra'yigaada nagula wadaag arrinkan kaaga quman.
Wiilkan iyo gabadhan halkan kaaga muuqdo wax abaal ah oo ay leeyihiin ma lahan, waa jisaarayaal. Micnaha ma yaqaanaan xushmadda walaalkooda shalay garab taagnaa ee u soo hiiliyey ee magaca u sameeyey ee caan ka dhigay. Micnaha sidii micnaha maanta ugu abaalgudi lahaayeen, wax abaala ay leeyihiin iyo wax weji ay leeyihiin ma lahan. Waxaana lagu haystaa wiilkan iyo gabadhan Cayda iyo Amiiro, waxaa lagu haystaa waxaysan ka soo muuqanin fiidiyowgii lasoo macsalaameynayay Asad Xaaji oo eeraboorka la keenayay, kama aysan soo dhex muuqanin, maadaama Maleeshiya ay la joogaan, maadaama isku tiim ay ahaayeen, team 27 ay ka tirsanaayeen, kama aysan soo dhex muuqanin. Laakiin dadka mid ayay ilowsan yihiin, dadkan dad bila aadan ah waaye. Qof qof kale micnaha ku xukman oo micnaha sharuud looga dhiga noloshiisa inuu la joogo mise uu daba socdo ma lahan. Saaxiibada kuwa ugu dhow ayaa isdagaalaan oo waqti adag kala galaan. Dadkan shalay ayagaa saaxiiba ahaa, shalay ayagoo wada socdaan barannay, maantana haddii ay micnaha kala hareen, ay kala danaysteen, dee ma ogsoonin waxa ay isku haystaan iyo say wax u jiraan iyo khaladka meeshuu ka imaaday. Lama dulmin karo oo lama dhihi karo micnaha adinkan waxba ogeen oo realityga saxda oon la soconin, lama dhihi karo dadkan waa ay qaldan yihiin inay kasoo dhex muuqdaan eed. Haddii maanta adiga fiidiyoga daawanayo saaxiibkaada aad la dagaashid oo micnaha laag muxuu ahaaye toole dee aad dagaal xun dhex maro, adiga kaa go'an tahay markuu baxaayo inaad macsalaamaysid iyo inaadan macsalaameyn. Xitaa waxaa laga yaabaa saaxiibkaada inaad rabto inaad macsalaamaysid oo dhahday bay, inuu ku dhaho saaxiib waxbaha ii imaanin, waxbaha i macsalaamaynin. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho warniyo shalay toole waan isdagaalsanayn oo waan kala maqnayn, maanta waa baxaya, inaad meel igala soo muuqatid oo micnaha sawir ay la geshid ma rabee, bax niyo ha ii imaanin, inuu ku dhaha xataa laga yaabaa. Soo sheekada sheeko kastaba waxay leedahay laba dhinac ayay leedahay.
Horta Soomaali waxay ku maamahday Ilaahay oo qof aan waxba ogeen ha cadaabin. Horta Soomaalida commentiga qorta iyo kuwa TikTok jooga ee caytame ee dadka iska caayo waxbaa ka qaldan. Waxa ka qaldan waxay tahay ayagoon waxba ogaanin oo wax jira aan ogeen ayay dadka iska xugmiyaan. Qofka bini'aadankana weligaa waxaadan ogeen wax ku xugmin. Kinga Ceyda waa nin dhalinyaro ah, waa nin maanta xilliga ugu wanaagsanaa dhallinyarimadiis marayo, nin iska baashaalayo YouTube-kaas, yacni Ilaahay fans fiican ku xira waayo. Sidoo kale Asad Xaajiyo waa nin ay Soomaali weyn jecel yihiin. Sidoo kale Amiire ood maanta caynaysaan lafteeda waa gabar Soomaali weyn dhan ay jeceshahay. Kulley jeceelkaas waxay ku kasbadeen qalbi wanaag iyo wanaag laga arkile, wax kale kumay kasban dabcan. Marka dadka bini'aadanka ahna qasab ma ahan in kaamirada laga soo wala muuqda. Hadda Ceyda iyo Amiire waxaa lagu haystaa way aad kaamirada ugu soo muuqan weydeen. Qasab maaha marka dadka asxaabta ah in ay kaamirada ka soo wala muuqdaan. Kaamirada gadaasheeda waxa laga sameeyey miyaad ogtihiin in Asad Xaajiyo lagu soo sagootiyey si kalgaceel leh kaamirada gadaasheeda? Miyaad ogtihiin? Waa maya. Marka wax aadan ogeen ha ku dambaabina. Asad Xaajiyo, Amiiro, Kinga Ceyda, dhammaan dhallinyaradaas halkaas joogto waa dad isjecel, waa dad uu Ilaahay isjeclaysiiyey. Adinkaa isku dirana. Aniga intaasaa in leeyahay, waxaadan ogeenna ha ku dambaabina.
Aniga aqligiinna, wallaahi bilaahi tallaahi, si wanaagsanaa u fahansana. Cayda meelaa usoo martaanaa waaysen kadib aa leedihiin Asad muxuu usoo macsalaamey waaye. War labada nin wixii ka dhexeeya ayagay u taallaa, balse aniga cayda nin hortayda ku caayin kara ma jiro. Haddii aad jaanis ka aragteen meeshaas oo aa isleedihiin cayda caaya ee taageerayaashiisa hoos u dhiga, cid idiga yeelaysa mal, anagaa difaacayna niyo. Haddaa qabiil ahaan ku caynaysaan, anagaa qabiil ahaan ku difaacayna. Cayda ilaa hadda qaladoo gala ma arkin anaga, ciduu caayana ma arag, ciduu xumeeyena ma arag, laakiin asigoo la caayanayo waa arag. In la caayane cidaa ka ogolaanaya ma jirto. Maalintoo qalad galo anaa qabsanayo. Ninka koowaad oo meesha intuu soo fadhiista dhahayo cayda waxaasoo ku qaldantaani waayo, laakiin digaarkayga asoo qalad gelin, wallaahi bilahi tala cid caay karta ma jirto. Midda kale, isku taqaanaan caydii Asad Xaajiyo? Ma isku taqaanaan horta?
Waa laba ninoo ilma adeeraa, ayagaa ilmo Mudulood isku ah, ayagaa iska kiin dhow. Wax ka dhexeeya maa taqaanin? Ma taqaanaan. Qabiil ahaanaa rabtaa inaan ku caysan soo maa? Qabiil ahaanaan ku difaacayna. Warka waa cad yahay, anagaa qabiil ahaan ku difaacayno. The god of YouTuber Ceyda waay. Kaalay wax ka qaada, aa aragna ciddii wax ka qaadi karto. Waraa ilmaha nooga fuqa qoorahooda, naclad baa idin dhashay, faraha nooga qaada. Ceyda laandheere, guulayso, madaxaada kor in adeer. Cid allaale ciddii wax kusoo dhahdana anagaa intuu fadhino. Laandheere, guulayso, guul baa kuu rajeynaya. Waraa ilmaha faraha nooga qaada.
Maanta adiga gabaraa xiriir la leedahay ama gabaraa aniga xiriir la leeyahay oo xiriir jecel naga dhexeeyo, meel lagu bahdilayo aniga ma joogi karaa? Ma joogi karo. Saaxiibteed meel lagu bahdilayo cid joogi karta ma laha hoos naaga ani xiriir igala dhexeeyo. Sababta Amiiro xagga noo dhig, dagaala gabdho ka dhexeeyaba iyo ninkaana Amiino la jiryaa maadaama ay saaxiib yihiin. Tan kuu soo hartaa waxay tahay Saxaaf iyo naagtiisa baa waxay casuumaad macsalaamo bye-bye ah u sameeyeen gurigooda Asad Xaajiyo, waana daris, way isku dhow yihiin. Kulamaa markii martiqaadkii ay sameeyeen, qade iyo waxay ugu talagaleen sameeyeen, bay taleefon direen, lagama aqbalin taleefonkooda, lama ajiibin taleefonkooda, cid ajiibtay oo islaana ma jirto. Marka dad adigaba ku rabin inaa iskuna nabtid waa khalad. Meeshaan fuyuuska Malaysia waa Asad, asaa kiciyo, asaad waa wada ooyin xal soomaada arkin.
Isma laheenba Amiiro iyo Ceyd cuqdad saanay qabaan. Asad Xaajiyow oo saaxiibkooda ninka soo saara ah, macalinkoodii ah, baa maanta soo safraayay oo soo safraayay magaalada Muqdisho. Horta welcome Asad magaalada Muqdisho.
Een, dada-
Amiiro iyo Cayd way ka maqnaanaya isma dhahay. Dagaal kasta uu jiro, qof kasta aad la dagaashan tahay, qofkii aad soo saartay ama qofkii kusoo saara dhaho ama qofkii saaxiibkaaga ahay markuu baxay, waxaa laga rabaa garabkiisa inaa istaagtid. Tiimkii kale qof maqnaayo malaa, dhammaantood wixii kheyr jabaan muujinaya, wixii oynaya, wixii calaan bay wada joogeen. Laakiin Amiiro iyo Cayda aan horta maka filayn. Waxaa isdhahay dad kastaa qabtiin ama dad meesha ku jira hadaa isku dagaashan tihiin, qofkan waa macalinkiina, soo saarihiina waaye. What's wrong with you? Maxaanay ka qaldan? See wax uga tihiin? Cuqdadan maxaa waaye ilaa heerkaas geeruusu?
Okay, wixii dad ahaa uu Asad Xaajiyo maalinba YouTube u furay oo lahaa kaalaya, maxaa la yiraahdaa, hebel YouTube-ku kusoo daray, hebel ha loo furo, hebel ha loo subscribe gareeyo, wixiiba meelay ka baxeen ma aqaan. Sidaa darteed markaan warbixintii raadiyey, Team 27 sababta kala jajabisay oo qaybo qayb ay u dhaqaaqeen, Asadna loo sii sagootin waayey maadaama uu muddo badan isagoo dhaawaca dalkiisii ka tegay, isaga oo nabad qabana dalkiisii ku noqonayo, sababta ay loo ambabixin waayey markaan ogaadeen, waxaan ogaaday Team 27 inay laba qaybood u kala jabeen. Qaybna Amiiro iyo ninkii saaxiibkeed la oranayay Cayda iyo maxaa la yiraahdaa Adne iyo groupkaasi awal group gooniyay ahaayeen, inay qeybtaasi isla baxday. Qeybtan Asad Xaajiyow iyo arrimaheena iyo qeybtan kale iyo gabdhahana ay isku dooc isku raaceen. Kadib markii la isku dhacay, khilaaf dhexdooda baa la yidhi weeye, khilaaf dhexdooda ka dhex dhacay Amiire iyo waxaa la yidhi waxaa isku dhacay Asad Xaajiyow, khilaaf soo kala dhex galay. Kadibna Cayda maadaamuu dhahay Amiire halkan haddaan laga ogolayn xagguu aadaa la dhahay. Sheekada marka ma aha sheeko aada saa u weyn, waa khilaaf iyaga dhexdooda ah, kadibna ay ku kala jabeen oo Cayde iyo Amiire iyo gruubkaasna saas isku raaceen, gruubkana saa isku raaceen. Dad badan waxaa arkaya maxay u sagootin waayeen? Dee dad isku dhacay aan wada hadlinba, hadalba ka dhaxaynin, dee maxay isu sagootinayeen? Waaba laba qof, adigu qofaad la hadlid miyaad bay bay dhihi lahayd? May.
Labadan galad ma lehee gooso abaal wax la dhahayo horta ma leh. Qofkii YouTube-ka u furay, qofkii dadka baray, qofkii baraha bulshada u kala kiciyey, markuu soo baxayay xitaa waxay u quuri waayeen inay baay dhahaan, inay u imaadaan ay sagootiyaan iska dhaafay. Asad Xaajiyow horta Muqdisho sida loogu soo dhaweeyey waa aragteen, sagootin kaagan baana, laakiin qalbigiina dadka tusteen inay xun tihiin. War fiiri, haddaa is haysaan xitaa oo xurgufid dhex martay maantoo kale inaa ilaawdiina laydinka reebay. Waa qofka idin soo saara, haddana waa qof iska yaraa naafa ah, waa emotional. Waxaa idinka rabay inaad niyadiisa dhoortaan oo aad adig karoonaataan oo soo xitaa ugu yaraan aad sagootin u samaysaan. Adig waa garabkiisa soo istaagi weyseen xitaa. Wallahi dad xun hadday jiraan waa labadan.
Horta bini'aadanka intooda badan dan baa isu keenta.
Shaqa isku keento, wakti ayaa isku keeno, haddana waktigii iyo shaqadii ayaa dadka kala geyn karta. Waran maanta qof baad maybe meel shaqaa isku barateen, shaqadii laakiin qofkaas 2 years camal isla shaqayseen, shaqadii way dhammaatay, waa la kala tagaa. Qofkii ileen jeceela indhax maray, asxaabaa noqoteen, weligiin sidaa ma ahaanaysaan. Marka maybe dadkan waxaa laga yaabaa in dee dhibaatooyin kala jiraan, waxaa laga yaabaa inuu waktigii kala geeyey oo ay kala fog yihiin oo kala meel joogaan. Adiga waxyaabo badan ayaa jiri kara, waxyaabo badan ayaa jiri kara. Marka in la dhaho maahan waay aad wax iskula duubi wayseen, waay aad isugu imaani wayseen, waxaas qalad waayo, waxaas qalad waayo. Meeshan qof walba YouTube uu leeyahay. Amiir YouTube ay leedahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa jecelnahay. Ciiduwa YouTube uu leeyahay, waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaali dhan jecel yihiin. Asad YouTube uu leeyahay, adi qof walba YouTube buu leeyahay, ma fahanteen? YouTube-kiisa qofka aad daawanaysa daawo, adigoon qof caynin, adigoon qof dhaleecaynin, ma fahanteen? Dhalinyaradaas waa dhalinyaro wallaahi bilaahi ku dayasha mudan, waayo dhalinyaro qabiil ka hadasha ma aha. Anigu qofka hadduusan qabiil ka hadlin oo uu reero qabiil ahayn, wallahi waa support gareeyaa, waa iska jeclahay. Marka annaga waxaa nugu badan inta qabiilka ka hadasha, inta qabiilka ka hadasha, inta xumaanta faafisa ayaa nugu badan. Marka kuwa aan qabiilka ka hadlin ee wanaagsan aan isku dayno kuwaas inaan dhiirigelino oo aan garab istaagno.